Aynu ku bilowno caawa magaalada Muqdisho ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, xawaaladaha, shirkadaha sarifa lacagaha ayaa maanta waxay isku raaceen in dib loo isticmaali karo lacagta 50-ka dollar ah oo bilihii ugu dambeeyey la diidanaa isticmaalkeeda. Joojinta isticmaalka 50-ka dollar ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in suuqa ay soo galeen lacago been abuur ah oo 50 dollara, balse Bangiga Dhexe ayaa sheegay in baadhitaan ay arrintaasi ku sameeyeen kadib inay ogaadeen inaanay jirin lacag been abuur ah oo suuqa ku jirta, sidaasi awgeedna ay tahay in sharikaduhu ay bilaabaan qaadashada lacagtaasi.
Bangiga Dhexe wuxuu sameeyey baadhis ku saabsan arrintaa, iyadoo dadka qaar loogu sheegay inay jirto lacago been abuur oo 50-ka dollar ah oo waddanka yimid ama dhex wareegaya, sidaas darteed looga cabsaday 50-ka dollar. Baadhistii aanu sameynay kadib waxaan ku ogaanay inaanay jirin lacag been abuura oo 50 dollara oo waddanka dhex wareegaysa. Sidaa darteed waxaan kulamadan u qabanay madaxda sare ee bangiyada gaarka loo leeyahay ee ganacsiga iyo shirkadaha kale ee ka shaqeeya lacagta, isla markaana ruqsadda ka haysta Bangiga Dhexe. Waxaan isku afgarannay in ay jirto dacaayad faaftay oo kaliftay in dadku ka baqaan lacagta 50-ka dollar, aanay jirin sabab kale oo 50-ka dollar loo diido hadda.
Dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha lacagta sarifa ee kasoo qayb galay shirkan ayaa sheegay inay fulin doonaan amarada ay dowladdu ku dhawaaqday. Dhinaca kale, diiditaanka isticmaalka lacagta xaashida ah ee 50-ka dollara ayaa dhibaato weyn ku haysay dadka ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad.
50-ka dollar waxuu ahay sarifka, macnaha waxuu ahay midka ugu qiimaha wanaagsan oo ah boqolka, macnaha ee jajabka midka ugu weyn, oo haddii aan la helin 50-ka dollar, macnaha jajabka dhib buu noqonayaba. Waxaa birkay qofaa 100 keensanaysa, waxay rabtaa inaad jajab u celiso. 50-ka haddaa la helin marka wax oo macnaha maarata saameyn weyn buu nagu yeelanaya. Marka waa muhiimadda ugu weyn oo sarifka lagu kala wadi karo waa 50-ka dollar. Haddii shirkadaha iyo Bangiga Dhexe ay isku raaceenna, aadaan faa'iido ugu qabna annagu.